Salaamadle, shimbirka lugaynta ka doorbida duulista. Afka qalaad waxa ay ku yidhaahdaan secretary bird. Waxa uu lug uu ku mari karaa dhul dhan 30 kilomitir markiiba wakhti gaaban, taasi oo ka dhigan in uu waddamo badan uu isaga gooshi karo isagoo oo lugaynaya, wax duulimaad ahna aan samayn. Labadiisa lugood kolka uu tallaabsanayo qof ka garan maysid. Waa shimbirka keli ah ee ka wahsada duulimaadka kana jecel inuu cagihiisa uu maalo. Salaamadlaha masaska lagama soo gaaro oo waa quudka uu ugu jecel yahay. Sababta uu shimbirkani uu cagta uu u marinayo dhulka ha u malayn camal la'aan ee shaqo ayuu ku jiraa. Masaska xamaaratada oo dhan iyo inta ciidda isku qarisa ayuu hal mar uu ku soo boodaa oo ciddi iyo afkii mudaca lahaa uu isugu daraa. Howlgalku waxa uu ku dhacayaa wax ka yar ilbiriqsi, la ugaarsaduhuna ma leh fursad uu ku badbaado. Tani kama dhigna in uusan duuli karin ee haddii uu u baahdo cirka ayuu galaa, haadka badankiisana isagaa duulimaadka kaga fiican. Rabbi ha u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa mar ku xusay suugaantiisii, gaar ahaan maansadiisii Sirta Nolosha, isaga oo yidhi: "Hadda salaamadlow gaabi, ha ku jabin saqlaha gaaban, salow ololka hoy jooji, ha saloolan xayndaabka, ha ku bixin saluugnaanta, ha sariiran waayeelka, sakatiga ka daa beesha, saha iyo afkalaqaadka, ha ka nixin hiddaha suuban." Salaamadle waa shimbir shimbiraha kale uga soocan socodbadnaanta. Waxa uu leeyahay lugo ka dhaadheer jirkiisa intiisa kale. Waa lugo xoog iyo murqa leh, afkuna waa mudac. Muddada ugu gaaban ayuu ku kala gooyaa masaska noocyadooda ugu halista badan. Masku kama gaaro inuu sun uu soo daayo ama micida uu sayriyo oo goor hore ayaa la lalansaday, waxaana uu ku jiraa gacan la hubo inuusan sinaba uu uga baxsan doonin. Berigii hore dhulka Soomaalida aad ayuu ugu badnaan jiray, iminkase waa noocyada sii dabayshanaya ee sida dhifka iyo naadirka ah loo helo. Maxaad ka rabtaa shimbirkan yar? Xayawaankii ka weynaaba mar hore ayaa cagta la mariyey oo lagu leefay. Afrikada qoyan ee koonfurta Kenya ka soo bilaabanta ilaa iyo Koonfur Afrika inta u dhexaysa ayuu ku dambeeyaa, galbeedkana waa lagu sheegay. Daba siiban ayuu lalmiyaa, guudkana waxa uu ku leeyahay rucubyo timo ah oo furfuran. Dooxooyinka carrasanka ah ee uu dooggu uu siman yahay lagama soo gaaro oo waa halka uu ugu jecel yahay, inkasta oo uusan kaymahana ka daynin, waxaase ka reeban oo aan la tusi karin qallaylka iyo abaaraha. Muuqaallo lagu xaday isaga oo dooxooyinka daashodaashoonaya ayaa la arkayay, isaga oo hadba dhulka afka ku mudaya, mise waa kaa cayayaankii yaryaraa lalansanaya. Jiirka waa uu cunaa oo waa uu u bareeraa. Mascagalayda marka ay yar tahay kama dayriyo qoroto, qallajis, geelkacabaadis, dabasaqaf, amuur, dibqallooc, hanqaraarac, siilaanyo, mulac iyo dhammaan inta baabacada iyo beerka ku socota waa ka adag yahay oo afka ayuu daraa. Waa laayaan aan xitaa dhaafin dhasha shimbiraha, gaar ahaana nooca dhulka dhigta ukumahooda ee aan dhirta fuulin. Waa sharciga duurka iyo nidaamka dabeecadda duurjoogta in midba midka uu ka xoog weyn yahay uu awood uu ku maquuniyo, sidaasna uu quud uga dhigto. Afrika ayaa hoy u ah oo waa dhulkiisii, waxaana uu salaamadle uu ka tirsan yahay baho shimbireedka amaba qoyska lagu magacaabo Sagittarius. Jirkeedu sida galayrka ayuu u samaysan yahay, afkana waa iska shabbahaan. Waxaa markii ugu horraysay sannadkii 1779-kii wax ka qoray qoraa iyo baare Ingiriis ah oo lagu magacaabi jiray John Frederick Miller maruu Afrika lug uu ku maray. Salaamadle marna ma aragtay mise hadda ayaa kugu horraysa? Deegaankaaga sow ma dhici karto in magac kale looga yaqaan? Dadka arrimaha deegaanka u fiirsada ma ku jirtaa? Wixii aad sheeko aad ka hayso hoos nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.